Tan doorasho qof iyo cod oo loo dhan yahay maaha, Soomaaliya oo dhan tahay maaha, wax la aamini karana ma aha. Xeerarkan sharci darada lagu marinayana baarlamaanka beriyaan ka ahay, banaankaa ka taagnaa, gacan uma taagin, uma codeynin, aakhirana laiguma cadaabayo.
Waayahay, xildhibaan Doctor Cabdirashiid, xukuumadda Dan Qaran oo aad hore kalsoonida u siiseen waxay sheegtay in ay dalka doorasho qof iyo cod aadeen, way gudagaleen. Gobolka Banaadir waxaa ka socda olole. Adinka ma bilowdeen deegaan doorashadiina, ma tagteen oo yani qof maadaama fasax baarlamaanka ku jiro doorasho qof iyo cod ma u diyaar garowdeen ka xildhibaan ahaan, maadaama xildhibaan dhalinyaro oo firfircoon aad tahay oo laga yaabo dadkan ay jecelin malaha inaad dib usoo laabato?
Wallaahi horta runtii waa laba su-aal ay weydiisay. Tan qof iyo codda markaa ku hormaro, horta qof iyo cod oo fair and balance ah oo cadaalad leh oo lagu kalsoonaan karo oo la aamini karo oo maaragtay oo diyaar ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaar u yihiin, xeerarkoodii iyo maaragtay shuruucdoodii baarlamaanka si sharciga loogu baasgariyey hadday ahaan lahaayeen, diyaaraan u ahaan lahaa, waa garab istaagi lahaa, waa taageeri lahaa. Laakiin waxaan la wataa waxay tahay shaar shaksi leeyahay uu iska toshti, uu dhahay inta hala ii gaabiyo, gacantan ilama ekee, hala ii dheereeyo, fartan way ila egtaa, saan hala iigu suubiyo, qoorta ha ligula ekeeyo, cabir asaga la eg uu samaystay aa meesha yaalee. Meesha doorasho qof iyo cod ah ma taalo. Shacabka Soomaaliyeed inta waxgaradka ana way fahamsan yihiin meeshay riwaayadan ku dhammaanaysa, dhammaadkeedana waa la wada ogyahay. Qof maanta aan ogeyn ma laha. Annaga weliba si shaksi ah, aniga doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo loo dhan yahay oo Soomaaliya oo dhan ay isku raacsan yihiin, waa doorasho qof iyo cod markaas mudan in la bogaadiyo, la garab istaago, deegaanadeennana tagna, kaambeyna ka sameyno, dadkeena aan wax u sheegno. Dadka maxaan u sheegnaa? Meesha waxa socdaba waa wax aan xalaal ahayn oo min bilaaw ilaa iyo dhammaad shuruucdoodii kasoo bilaaw xiriirarkii baarlamaanka la baasgareynaya ay xaaraan yihiin, sida lagu marsiiyey ee sharci daro tahay, sida loo wado ee sharci daro tahay. Taas inaad dadkeyga u sheegana raalli kama ihi. Dadkeyga haddii aan wax u sheegayan, waxaan u sheegayaa mustaqbalka ha u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo shacabka codkooda ay ku ciilbaxayaan, oo middan hadda la wado mid ka duwan ha u diyaar garoobaan. Laakiin tan doorasho qof iyo cod oo loo dhan yahay maaha, Soomaaliya oo dhan tahay maaha, wax la aamini karana ma aha. Fikirkaasaa ka qabaa, shalayna waa ka qabay, marka la bilaabayana waa ka qabay. Xeerarkan sharci darada lagu marinayana baarlamaanka beriyaan ka ahay, banaankaa ka taagnaa, gacan uma taagin, uma codeynin, aakhirana laiguma cadaabayo. Sababtoo ah laakiin sida ani dareemaya 100% inaysan waxaan soconayn way caddahay, laakiin kuwa taladahay waxay u socdaan ay u ordayaan waa muddo kororsi. Hal arrin oo aada loogu hadlaa rabaa inaan aada u muujiyo. Dhowr jeera waxaa lagu celceliyey, waxaa la dhahay qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, doorasho qof iyo cod. Dadka oo dhan way rabaan, nin diidan doorasho qof iyo coda ma jiro. Modalitieskeeda iyo sida loo mari lahaa iyo habkeeda wadar ogol ma taha la isku haystaa, hala isku haysta muxumee. Qof iyo coddaan marka natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa iyo siday noqonayso wax anagoo dhan aan wada ognahay waaye, wax shacabka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin waaye. Natiijadeedana waa muddo dheeraysi. Dadka diidan halaisla ogolaada dhahaaya u fiirsan, nin muddo kororsi rabo maku jiro. Anigaasaa ugu horeeya maalinta mandatekeeda ID kaarkeyga uu dhaco inaad doorasho aada deegaankeyga ku laabtaa diyaar u ah. Laakiin kuwa qof iyo codar sheegaya waxay rabaan inay sii joogaan muddo, waqtiga ay dheereystaan. Maalmaha soo socdaan la arki doonaa ayagoo baarlamaanka imaanaya dhahaya waqtigaan ula daro.
Intee ku dhammaanaysaa? Meesha ku dhammaanaysa waa ognahay, adoo dhahaya maqlay.
Waxay ku dhammaanaysaa haddee shalay meeshay ku dhammaato unbay ku dhammaanaya. Waxay ku dhammaanaysaa in aakhiiran, tusaale yaraa ku tusaya, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu bilaabay dagaal ka dhana khawaarijta. Baarlamaanka dhan wuu garab taagnaa, qof hadlaya malaha. Xildhibaankii hadla, warniyo sugbal, nimankiyaa la ciribtirayaa, aamusaa la dhahay. Anaa ka mid ahaa dadka dhahay aan sugna bal xoogaa aan ka aamusno, waxaan qaldan haddii aan wax laga sheegini, cadoway la dagaalamayaan, hala dagaalamaan. Intuu ku dambeeyey dagaalkaas dhexda ugu soo tagay.
Madaxweynihii haddana wuu booday, wuxuu yidhi dagaalaan gelaynaa, Etoobiya la dagaalameynaa. Intay ku dambeysay intuu ugu tagay? Hadda doorasho qof iyo coduu leeyahay. Meesha ugu tegaya maanta maalin aan ahayn, hadda on the record waa, hadda waa iga duubaysaa, maanta maalin aan ahayn la arkaya ay soo dhex ugu haray. Wax aan soconaynin, aqliga saliimka aan gelaynin, oo meelay ka soconaysa aan jirin, shacabka in maanta oo dhan been iyo madadaalo loo sheego, wax aada loola yaabo waa. Marka ani waxaan qabaa reer Koonfur Galbeed qof iyo cod mustaqbalka ha ku fikiraan, maadaama ay yihiin Soomaali dadka ugu tirada badan, maadaama ay dhul baaxad la degan yihiin ilaa iyo Jubbaland, Jubbooyinka, ilaa iyo gobolka Banaadir ay degan yihiin. Ha u diyaar garoobeen doorasho qof iyo cod oo caadil oo lagu kalsoonaan karo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.